Waxaa kalifayay 10-kii November in jab aada u weyn dhinaca gudaha cryptada aanu dareenno iyo liquidationkii ugu weynaay taariikhda. Cabsi markii la yidhaha, meelihii ugu adkaay cabsida aanu tagno, dhinacyo kala duwan ayaana dunida dhinaca dhaqaale ahaantu cabsida u wada jirtay. Kambaniyo waaweyn oo 655 kambani oo kala duwan gudaha Maraykanka hawada ayay ka baxeen, laakiin annaga waxyaaba kale ayaaba gaar noo ahay oo waxaa jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii dunida lacagaha cryptocurrency-ga, xoraanteedii juwayadeeda aan idinkula wadaagi lahayn. Xaalku aad ayuu u adkay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay. 10-kii bisha wixii ka dambeeyane waxaa jiray culaysyo aada u waaweyn dunida lacagaha cryptocurrency-ga ka dhacay, islamarkaana dad aad u fara badan ay ku faqriyoobeen oo ay kaliftay liquidationkii ugu cuslay taariikhda gudaha lacagaha cryptocurrency-ga, cabsidii ugu weynayd dhinaca suuqa markii labaad taariikh ahaan Mt. Gox wixii ka dambeeyey 10-kii November. Maalin aada u weyn, jab weyn na uu ka dhacay gudaha lacagaha cryptocurrency-ga ayay ahayd, laakiin weli arrinkii dhinacyo kala duwan ayuu qabanayaa. Cabsi kale oo guud oo dunida ka jirta dhinaca dhaqaalana waxay kalifaysay qaybo ka mid ah in suuqu culaysyo aadu fara badan uu la kulmo, balse waxyaabahaasoo idil barnaamijkan ayaan jeclahay bal in aan waxyar ku yar fiifiirino suuqa iyo xaaladiisa. Balse arrimahaas intaynan u gudbin, aanu fiirin updateyadii ugu dambeeyay dhinaca suuqa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaad moodaa 3.08 trilyan ayaanu maraynaa oo darbigii 3 trilyan ayaanu ka koraynaa. 87,200 ayaa la kala siisanayaa Bitcoin, 2,900na Ethereum ayaa jooga. Waxaana dareemi karaynaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay coinanka kala duwan ee dhinaca markay noqoto Province Blockchain, hashka, Quant, Kaspa, Ethena iyo dhowr coin oo kala duwan ayaa dhinaca tradeka waxoogaa waxa ay ku lahaayeen chance dhinaca markay noqoto dhaqdhaqaaqyada 24-ka saac ee lasoo dhaafay suuqu uu sameynayay. 24 saacan haddii loo fiiriyo, waxaan isleenahay bal Liberty, Shiba Inu iyo Bitender ama Tayo waan dareemi karayna isaga naftigiisuna soo kaca, Aster iyo waxaan kaloo islenahay Rain, Avax, ICP oo chance fiican bixinaya iyo Doge. Dhinaca markay noqoto xaaladaha ETF ki, waxyaabahaasi xuraantiisu isagana qayb ay ka tahay. Balse waxaan jeclaha maalmarkan in aanu fiirino xogaha iyo suuqa waxyaabihii ugu waaweynay. Maxay waxaa kalifayay 10-kii November in jab aada ugu weyn dhinaca gudaha cryptada aanu dareenno iyo liquidationkii ugu weynaay taariikhda. Cabsi markii la yidhaha, meelihii ugu adkaay cabsida aanu tagno, dhinacyo kala duwan ayaana dunida dhinaca dhaqaale ahaantu cabsida u wada jirtay. Kambaniyo waaweyn oo 655 kambani oo kala duwan gudaha Maraykanka hawada ayay ka baxeen, laakiin annaga waxyaaba kale ayaaba gaar noo ahay oo waxaa jiray dagaal aada u weyn oo ninkan caanka ah ee JP Morgan la yidhaahdo bulshada cryptada uu kusoo qaadayay, gaar ahaan kambaniyada dhinaca markay noqoto balance sheetkooda ama lacagta kaydkooda ay kambaniyadu haystaan, sida kambanigan la yidhaahdo Strategy oo kale, Michael Saylor kambanigiisan dhinaca markay noqoto stockgana loogu trade gareeyo ayaa iyo kambaniyo kale oo ku dayanayay oo isla policygaas dhinaca markay noqoto Bitcoin ayaan balance sheetkeena ku daraynaa, volumeka iyo qiimaha hantida aanu haysana ayuuna qayb ka qaadanaa, ayuu JP Morgan waxaad moodaa in dagaal uu kusoo qaadayay. Waxa uu ugu soo qaadayana waxay ahayd oo qurabal in kambaniyadaasi uu ku eedeeyo dadka lacagta ay ka qaadaan si ay Bitcoin ugu gataan oo keed ay uga dhigtaan, suuqooduna dhinaca markay noqoto stockyada dunida lagu dhex trade garaynayo, MSTR ka la dhahayo oo kale iyo kuwo kale aad fara badanba ay kor u kacaan qiimo ahaan. Laakiin dhinaca Wall Street-ka kambaniyadan maadaama ay Bitcoin gacanta ku hayaan darteed qayb ka mida kambaniyadooda qiimo u yeelanayaan. JP Morgan dagaal waxaa jira uu kusoo qaadayay shirkadahaas, islamarkaana uu taagnay haddii Bitcoin kala soo dump gareeyo kambaniyadaas suuqyadoodana waa lagu kala tegaa. Marka waa halis xad dhaaf ah oo uun Bitcoinan haystaa shirkadaydu, marka waa inaad maalgashataan macno maaha. Laakiin kambaniyadan Dhinaca markay noqoto MicroStrategy oo kale, waa company dhinaca softwareada iyo logistiga ka shaqaysta gudaha waddanka Maraykanka. Software aad u fara badan oo dhinaca dunida logistiga kala duwan, waxyaabahan dunida ay kala gooshane softwarediisa loo isticmaalo. Ma aha oo qura company aragtidiisan dhaqaale ahaan bay ku dhisantaha oo qura Bitcoin aan gato haysta kaale iyo maalgashto companyga maalgashto, laakiin software iyo waxba kale oo dhinaca dunida logistiga maadaama uu dhiso MTgo waa uu soo hadlay MicroStrategy. Waxa uu tagnay up JP waxaa rabto waa walaaqi kartaa coinkan markay noqoto coinkan MSTR-ka la yiraahdo ee dhinaca markay noqoto stocka lagu trade gareeyo, asoo billion haddaa rabto waa soo liquidate garay kartaa, dad gadanaya uun jiro. Laakiin Bitcoin darteed aan companyga usoo weeraraynaa oo bilaayiina ayaa stockaas laga saaraa suuqa, Bitcoinkana way garaafayne. Xertaas anaga kuma jirno. Saas oy tahay, isaga naftigiisu JP Morgan waxa uu sameynayay isaga naftigiisu in ninkan Jack Miller la yiraahdo, isaga naftigiisu companyga dhinaca markay noqoto CEO-ga oo companygan Strike, oo isaga naftigiisu macaamilka dhinaca Bitcoinka iyo paymentyada kala duwan dhinaca Bitcoinka iyo onlineka iyo waxyaabahaasi ka shaqaysta, company Striker la dhaho jiro, Strike. Jack Miller accountkiisii xiray company iyo tujaar aad u fara badan oo Maraykan. Isaga naftigiisu JP Morganka ay ku xanaaqeen, waxay taagnaayeen up halis ayaad ku tahay communityga bulshada reer crypto, communityga dhinaca suuqyadan, dhinaca markay noqoto dunida technolojiyadana halis ayaad ku tahay JPO. Waxaan sameynaynaa boycott ayaan ku bilaabaynaa. Oo waxaa macquul ah in bangiga JP Morgan shirkada aad u fara badan ay ka tagaan iyo tujaara aad u fara badan oo accountadoodii qaarna isagaa xiray, qaarna iyagaa bilaabay in ay xiraan. Sharxid waxaa jirta marka la yiraahdo Jack ama Choke Point 2.0 oo maamul loo fara badan oo Maraykanku si hoose gudaha bulshada iyo bangiyada la dhaqma cryptada ay ku hayi jireen. Sharxid waxaa jirtay madaxweyne Donald Trump uu soo saaray oo ku aadanayd in dhammaan la fududeeyo adeegyada bulshada crypto iyo bangiyada iyo shaksiyaadka niraahdo la dhaqma bangiyada ay isticmaalaan, in aysan ka hor istaagin dunida crypto dadku inay bangiga ayagoo isticmaalaya ay dhex maraan oo ay ama gataan ama inay iska gadaan, ay hantidoodii tole dollar ahaan bangiga ugu shubtaan oo isticmaalaan, maadaama meesha laga soo geli karo laga bixi karo ay inta badan bangiyadu yihiin marka laga hadlayo nidaamka dhinaca taajiriinta oo kale. Arrintaas marka Trump sharciyadu ka soo saara, laakiin JP Morgan arrintaas waa uu diiday. Waxaana jirta senataratan la yirahdo Kenneth Lummis, iyada naftigeed waxay taagan tahay JP Morgan waxaa waaye dhibaato bulshada cryptada ku yahay, suuqa cryptada ee dunidan Maraykanku ay doonayaan inay hogaamiyaanne. Waxaad moodaa in uu bohol weyn ka ridooyo. Dacayada aad u fara badan iyo culeysyo aad u fara badan ayaana jirtay oo 4 maalin ka hor, 6dii November, ayuu wuxuu soo saarayay qoraallo iyo weeraro kala duwan dhinaca dunida Wall Streetka xooga uu u tilmaamaya oo uu taagnay 10ka November waa in jabkaas ku bulshada cryptada loo geystaa iyo kambaniyada cryptada la dhaqmo. Taas waxay kaliftay marka dadkii xogahaas iyo reportkaas JP Morgan soo akhristay, suuqeennan oo isagu order bookingkiisu uu thin ahay ama aad khafiif u ahay, in Bitcoin aad u fara badan lagu soo dump gareeyo. Kabacdiga communitygii dhinaca shortiga iyo longiga gudaha crypto iyagoo naftigooda oon order bookingkooda cariiri ahaayo meel ay u kala dhaqaaqaan lahayn, market makersku culaysyo aad u fara badan la kulmaan, qaarkood hawada ka baxaan oo ilaa iminka ay soo dumaan dhaclaynayaan oo taagiin no suuqii aan dhowr iyo tobanka sano market makerska ka ahayn ma laga yaabo maalin qorayn suuqii hantideena laga wada saaro la yiraahdo waad fakriseen oo hadda dib isu soo celinayo. Culayska marka wuxuu noqday JP Morgan oo keenay arrintaas. Arrintii bubbleka dhinaca markay noqoto, maadaama suuqadan kale ee dhaqaalaha stockyada aan ku xirannaha qaybo ka mid ah, iyada naftigeedu jab aad u weyn ahayd oo dhinaca markay noqoto Nvidia lagu dhiganay reportkeedu aad uu u xumay. Sacuudiyaanka ayaana arrintaas uu Donald Trump u xil saaray oo trillions ayay iminka Sacuudiga ku bixinaya dunida dhinaca markay noqoto caqliyadda macmalka iyo dunida khiyaaliga oo siyaabo kala duwan loo dhisi doono. Bubblekeedu waa jira, waxbaa ka jira, laakiin dhaqaale ahaan maanta marka la yidhahdo meesha keliya Maraykanka iyada iyo hubka dagaalada markay noqoto, suuqyadiisa hubka iyo suuqyadan dhinaca AI da qura ayaa Maraykanku laga yaabaa in dhowrka sana fooda nagu soo haysa uu kusii taagnaado suuqiisa dhinaca markay noqoto S&P 500 ko shirkada aad u fara badanna lagu trade gareeyo, shirkadahan cryptaduna ee Nasdaq iyo kuwan kale stockyadana waa arki doonaa dhinaca dunida teknolojiyadda iyada naftigeedu in culays Maraykanku haysto. Laakiin Kathleen waxay taagan tahay waxa waaye arrintan dib loogu noqdo waaye go'aankii dhinaca markay noqoto Trump iyo January isaga naftigiisu in la fiiriyo waaye. Arrimahanne waxay kalifi karayaan dib u dhac dhinaca markay noqoto JP Morgan dacaayadda uu ku hayo communityga bulshada in iyada naftigeedu uu yahay mid aada u weyn. Dad aad u fara badana marka waxay taagnaayeen 10-ka markuu Bitcoinku soo dhacayay, sell-offku wuxuu bilowdaa miskigadidu ba-an waxay bilaabatay isagoo suuqu order bookinka aada khafiif u yahay saacadaha dhinaca trade-ka ee waddanka Maraykanka. Dad aad u fara badan marka waxay tagnaayeen Amerikaanku maxay ka wadaan, laakiin asxaabta la qaraabata JP Morgan oo stockyadan suuqeenan spot ka timid iyo suuqa liquidationka qaybta markay timid trade-ka ayaa iyagu hormuud u ahay. Xogtuna waxay ku saabsanayd oo qura strategy iyo dhinaca markay noqoto kambanigan VanEck la yiraah iyo kambaniyo kaloo waxaa jira yaryar oo aan dhaho waaweyn qaarkood, qaarna ay yaryar yihiin, siyaabo kala duwanna cryptada ula dhaqmo, balance sheetkoodana ku daray oo culeysyada aad loo saaraya. Tesla iyagoo naftigooda waxay kamid yihiin kambaniyada balance sheetkooda ku daray, laakiin dumpka aan culays kala kulmin, laakiin dhicitaanka suuqa kala duwan ee S&P 500 qayb ka ahaayo jabkaas iyaga naftigooda uu halkaasi kasoo gaarayay. Moralka guud markay noqoto, marka waxaa jirta communityga bulshadu isku haysay arrin ku aadan mawjadii 4ta sano way dhamaatay. Arrinta dhinaca markay noqoto, 4 sano ayaa loo tiriya mawjadihii kala duwanaya Bitcoinka, oo waxa waaye marba 4 sanoba mawjad fiican ayaa kacda, laakiin marna waa ay soo daadataa. Arrintii mawjadaha culaysaa ka jiro oo waxaad moodaa in weli ay ka duwan tahay waaqacaas, maadaama mawjadihii 4ta sano ee la cabiri jiray dhinac markay noqoto afar cyclelada kala duwan ahayd, in arrintaasi ay wax ka bedeleen shirkadahan waaweyn ee balance sheetkooda ku daray, kambaniyadan trillionska haysta oo ay kamid tahay VanEck iyo markay noqoto BlackRock iyo markay noqoto iShares iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Maadaama communityga cryptada ay kusoo bireen, balance sheetka Bitcoinka iyo ETF ku waxa weyn ay bedeli doonaan, inkastoo iyagu naftigoodu dumpka qayb ay ka yihiin xilliyada qaar oo aad u doonayaan in Bitcoin aad u fara badan ay gacanta ku dhigaan, intay hayaan in ka badanna ay suuqa ka xariiftamaan hadday awoodaan, oo dad aad u fara badan ay ka ruxdaan, dad kalena ay ku qanciyaan in uun liquidation uu ku dhaco oo Bitcoin consensus ay ku waayaan dhinaca markay noqoto dunida leverageka. Liquidityga kale ee dunida dhinaca markay noqoto, maadaama xilligii coronaha lacag aada u tiro badan Maraykanku, dunida aan ku noolnahay dhinaca galbeedka inteeda badan na lacag aad u tiro badan ay bangiyadoodu ay soo wada daabaceen, maadaama dadka guryaha jooga la yiri, dadkana lacag guryaha lagu siinayay, kambaniya aad u fara badanne lacaga ayaa loo daabacayay. Waxyaabahaas waxay keeneen marka lacag aad u tiro badan oo cash ah in suuqa ay soo gasho. Waana ogeynteen suuq wuxuu noo sameeyey 3000 aan tagna Bitcoin ilaa iyo dhowr 20,000, haddana mar kale ord ku imaanay. Lacagaas qaybo kamid ah stockyadana way soo galeen, cryptadana way soo galeen. Waxaynu u baahnayeen suuqa dib in looga saaro. Taas waxay kalifaysa marka in culays uu ka yimaado wareegii lacagta ee dunida oo liquiditygu aad ay u yaraato. Yaraanshaha liquiditygaasi marka qayb ayaanu ka nahay. Bitcoinkuna hadda nidaamkan geopoliticalka ee problemka dunida jiro ee furinta dagaalka saddexaad ee dunida qaybo kala duwanna waa ka yahay oo qayb ayuu ka qaadana culayskooda. Culayska dhinaca markay noqoto dahabka oo JP Morgan gurbiintiisan kala duwan iyagu naftigooda culays ay ku hayeen muddo aad u fara badan oo laga yaabo inuu ka dhex baxo, isagana qayb uu ka yahay. Marka hadda annagoo stockada Maraykanka, arrintii siyaasadda ee dunida ay kala wareegeysay qayb ka ah, nidaamkii dhaqaale ee dunida oo Maraykan hogaaminayay oo doontiisu degayso xisaabtankeedii ku jirno iyo kala wareegeediina, waxaan dareemi karaynaa in Bitcoinku eriyadaasna culaysyo uu kala kulmayo. Culaysyada tujaartan doonaysa in aan dollar looga tegin oo Bitcoinka ay aruursadaanne qayb ka ah oo Wall Street jiho walba ku imaanayso oo awooda imaanta suuqan 1 trilyan ay soo geliso, birina ay dhumiso, si maalmo kadib ay 2 trilyan iyo ka badan ba ay u hesho, iyagoo wixii raqiis ahna ay gacanta ku dhigto, tirahdo macnay yeelanayaan oo hadday macno leeyihiin. Waana waxa imika ay aada u danaynayaan imika in ay dhacaan. Waxaan dareemi karaynaa in la dhihi karin weli abaar adag ayaa u bilaabatay suuqii cryptada, laakiin chance aada waaweyn iminka suuqa dib uu bixinayo, soo kabsashaduna ay sarreyso, maadaama nidaamkii liquidity uu dib usoo bilaabanayo. QE waxa la yirahdo ama quantitative easing waxa la dhaho ayaana dunidan galbeedka ka bilaabanayo. Europeanku way bilaabayaan, Maraykanku isaga naftigiisu waa uu bilaabayaa December, iyadoo laga yaabo xitaa in uu dib u jaro dhinaca markay noqoto lacagta ribada Maraykanka oo hoos uu dhigo, kalifi karayso in liquidity aad u fara badan suuqa dib dad dhigna inay u qaataan ay usoo galaan. Stockada isaga laftigiisu rajo fiican ay yara yeeshaan Maraykanka markay noqoto, maadaama Trump iminka midtermkii ama ololihii doorashada xilligii dhexe uu gelayo. Isaga laftigiisu hadduusan iska adkeyn arrintaas waxay ku noqonayaan culays, inkastoo May uun la arki doono qof cusub oo loo soo wado Dunida dhinaca markay noqoto, companygan Federal Reserve currency-ga oo isagu maamula nidaamka lacagta warshada daabacda ee Maraykanka oo dollarka oo company ka madax banaan ah, nin saaxiibul crypto ah ayaa isaga naftigiisa areadaasi loo soo wada oo Trump noo bedeli doona. Lagana yaaba isaga naftigiisu in JP Morgan iyo gurubyadan kale oo iyaguba kamid ah udub dhexaadyada waaweyn ee Federal Reserve-ku in uu yac naga yara dhaho, oo laga yaabo in fursada areadaasi ay kasoo baxaan. Stellar companygan la yiraahdo ama coinkan Stellar la yiraahdo, Luminous ama XLM, chance waxaa ka jira in bangiyada Maraykanku stable coin ay ku dul baroobeynayaan, islamarkaana kalifi karaysa in Stellar dhinaca trade-ka markay noqoto fursada laga yara helo, oo isaga naftiisu dhinaca trade-ka haddii bangiyadaasi iyo hadda nidaamka xawaaladaha dhinaca markay noqoto Westernka iyo MoneyGram iyo kuwa kale aad u fara badanbo ay la macaamilayaan oo XRP ay kasoo guureen, laga yaabo Stellar in fursado ilaa iyo hal jibaara haddii Bitcoinku areada 110 ilaa iyo 115 aanu kusoo noqono, ilaa iyo areada 103 xitaa derbiyadeeda chance aad u fiican laga heli karayo ilaa iyo 40 centi ilaa 30 centi. Areada 20-miyada ayuu joogaa. Dhinaca trade-kana waan ku fiirin doonaa xaaladda, laakiin xaalka suuqa ka jira waa culays dhinaca JP Morgan ka yimid, istaagtaaga ama gacmo ku taaga kambaniyadan cryptada la shaqaysta oo qura, iyo cabsida guud ee dhinaca markay noqoto arrintii AI bubble-ka ee AMD aan yiraahdo companigan Nvidia weerarka loogu ahaa suuqeedu inuu culays soo gaaro, iyagoo faa'iido fiican Q3goodii sheegay ayaa haddana suuqoodu maalintii ku xigta lasoo dhaamgarayo oo uu companiga ninkii CEO da ka ahaa uu taagnay Nvidia xataa haddii dunida ka baxda maxaa dunida soo dumi maysay, idinka caadiska dhiga ku ciyaarina dhinaca trade-ka markay noqoto stockooda oo culays arrintaas ay ka jirto. Laakiin company aad u fara badan ay doonayeen in ay coinka oo raqiisa ay helaan markay noqoto Nvidia iyo AI waxyaabahan la macaamilo oo idil buuqa ka jira, laakiin buuq hanti Sacuudiyaan iyo Carab uu Trump meel u saara ay u egtahay oo trillionskaas Carabta haddii laga soo qaado laga yaabo in kambaniyadaasi ay iyaguna ku badbaadaan. Annagana chance inoogu ahaan karaysa in culayska iminka aad ku weyn JP Morgan iyo junubtiisaan iswadato ay coinka ay isku dayeen Bitcoinka manipulation weyn inay ku sameeyaan. Aadna moodo in Bitcoinku isxakameeye. CME gap horay 2023-kii ilaa 24-kii February laga soo tegayna waa jirto 92-da ahayd oo muddo Bitcoinku uu diidanay CME gapkaasi inuu soo xiro oo ilaa iyo culays weyn iyada naftigeedu ka jiray waa soo xirnay oo hadda uun 82-ba la tego, 92 la iskala soo tegay ilaa iyo 81 dadkii kusoo helay toddobaadkan iyagu naftigoodu nasiib aada u fiican ayay dhinaca trade-ka ka helayeen. Yaa lagu cabsi gelin, chancesadu waa iska fara badan yihiin. Waxaana dareemi karaynaa coinanka in ay si fiican usoo kici doonaan oo chance aad waaweyn suuqu noo yeelan doono. Cabsidu oo qura ay ku xiran tahay dhinaca markay noqoto asxaabta liquidationka ku ciyaaraysay oo hantidoodii ay ku faqriyeen, market makers fara badan iminka mar kale kambanigii Tether taagiyihiin ruuxa noola soo celiyo oo xaalka hoosa loo galo. Exchangeada xataa qaarkood ay buuqu weli ka jiro maadaama laysku haysto 10-kii November wixii dhacay wax weyn inay ahaayeen oo arrin aada u culusa oo ciyaarteeda aan gelin. Kambaniga Binance iyo kambaniya kalena ay tagnayeen magaan bixinaynaa, bal wax un kale keena arki doonaa balse ay noqoto. Inkastoo iyada nafsigeedu heedaa sharciyada iminka dib go-aanadii Trump uu u sheegay iyo bangigan weyne JP Morgan iyo kuwa kale dabada isku wataba qashqashaad ay ku hayaan iyaguna nidaamku uu noqon doono mid arrintaas dib loo galo. Dhinaca trade-ka markay noqoto waxaan dareemi karaynaa Stellar oo kale. Hadda waxaan fiirinaynaa markay noqoto maalinta haddii la yidhaahdo, waxaan dareemi karaynaa graph ahaan dhinaca maalinta haddaanu fiirino in chance aad u fiican ay ka jiraan oo la isdhihi karayo asxaabtu fursado soo kabsasho. Areadii hoose ayuu galay, areadan 24-tii centi haddaa kasoo raacdo ilaa iyo 39, haddii aad tiraahdo xitaa muddo dheer ma la joogayo oo ilaa iyo 50-ka ama 47-da centi ayaan uga baxayaa ilaa iyo 4 asbuuc, 5 asbuuc oo fooda nagu soo haysa intaan la gaarin bilowga hore ama sanadka cusub 2026-ka, haddii eeba nafta nagu simo. Haljibaar aad u fiican ayaa Stellar ka helaysaa, suuquna soo kabsashadiisu qayb weyn ayay ka qaadan karaysaa, waxayna ku noqonaya haljibaar fudud in aad ka heli karayso. XLMR markay noqoto ama Monero, dhinaca trendka waxaan dareemi karaynaa momentum aad u fiican dhinaca maalinta ayuu haystaa. Isaga naftigiisu maalin ahaantiisu waxaad moodaa in uptrend uu yahay. Haddii trade aad ku sameynayso 430 ilaa iyo albaabka dhinaca markay noqoto 450 toddobaadkan, isaga naftigiisu aad ka heli karaysaa. Haddaan u fiirino ICP oo kale, waxaan dareemi karaynaa iska gedid soo kabsasho ah ayuu ku jiraa.
Waxauna kasoo baxaya iska gedida iminka maalin ahaanta u bilaabanaysay. Waxaanu dareemi karaynaa in momentum dhinaca markay noqoto $4.20 uu ka ista. Hadda soo raacdo, laga yaabo ilaa iyo $5 xitaa aad ka hesho. Haddaa sideedane orodkii hadda uu soo ordoo kale aad chance ku heshay ICB internetkan computerka, in chance aad wanaagsan aad ka heli karayso, hal jibaarkaaduna uusan aad kaaga dheereen. XBR aan dhaho XRP, waxaan dareemi karaynaa isaga laftigiisu maadaama ETF kiisu banaanka ay timid in chance aad u wanaagsan dhinaca trade-ka ilaa iyo $2.40-meeyada ilaa $2 iyo xoogaa aad chance uga heli karaysa isaga laftigiisu. Haddaanu fiirino dhinaca BNB oo kale, iska gedid ayuu ku jiray, waa uuna kasoo kabsanaya. Kabsashadan haddii erida 800 kasoo raacdo, 1100-kaaga, 1200 diyaar ayuu ku tahay, aad kaagama dheera. Zcash waxaan dareemi karaynaa maalin ahaan waxaad moodaa go-aan qaadasho ayuu ku jiraa, aad ayayna u yara adag tahay areada dhinac markay noqoto lixda 400 iyo xogaadii laga soo gala. Xaqiiqdii waxayna u baahan tahay in la sugo ilaa iyo dhinac markay noqoto 430 haddii aad chance uga hesho, ama ay fursad kale oo adag ayaa ka imaan karayso haddii ayba dhacdo 250, laakiin aad ay u adag tahay in Zcash 250 lagu helo haddii aysan weel isku soo dhaam karaynin. Haddaanu fiirino dhinaca markay noqoto Aster oo kale, fursada dhinaca trade-ka ka banaan, waxaan dareemi karaynaa isgadasho ayuu galay, volumekeedu yaro xooganay, laakiin hadda volumekeedu maadaama uu dhacay, waxaa macquul ah in dollar iyo 15-kan ilaa iyo dollar iyo 30-ka haddana dib toddobaadkan aad uga hesho. Dogecoin isaga naftigiisu ETF kiisa banaanka ka imaaday, fursada ayaa ka jiro. Waxaan arki karaysaan aan malaynaa saaxiibkeen eygo soo orida soo dhahaya bilaano ciyaarta 15 centi ilaa iyo dhinaca markay noqoto 22 centi ETF kiisu marka ay iminka trade-ka suuqa liquidity dib ugu soo noqoto. Dhinaca Bitcoinka maalin ahaan waxaan dareemi karaynaa isaga naftigiisu kabsasho inuu ku jiro. Chance dhinaca markay noqoto ereyada la rajeynayo waa 103, oo iyagu naftigoodu short dad ah ay ku jiraan. Haddana traderska ama market makersku ay aada u danaynayaan in dadka shortka uga jiro oo diidan in Bitcoinka uu yimaado derbigan 103-da suuqa laga saaro, si chance loogu helo in suuqa liquiditygiisu ay sii cuslaato. Waxaana dareemi karaynaa labadii maalin ugu dambeysay iminka hawada aanu ka kala maqnayn iyo toddobaadkii dawaqa miran ahay oo aanu taagnayn, bal suuqa meel aan ku ogaano 80,100-ka, siddeetan iyo maxaa la yidhahda 81,000 dadka kasoo gala nasiib wacan. Waxaan dareemi karaynaa in soo kabsasho iminka ay u bilaabanayso dhinaca Bitcoinka, lagana yaabo in toddobaadkan iminka bilaabanayo ereyadan 96-da ilaa iyo dhinaca markay noqoto 103-da aan usoo dagaalano. Rajada ugu fiicanna ay tahay bal horta inaan kasoo tilaabno areada 96 ilaa 97, oo ah darbiyadan dhinaca markay noqoto areadan oo iminka aad arki karaysaan graph ahaanta. Haddii aan noo soo gaabiyo, culayska ugu baanna areadan ayuu naga yara haysanaya 96-da, oo haddii aan ka tilaabno noo noqonayso fursad dhinaca markay noqoto 111-ka inaan u dagaalami karayno, fursad aad wanaagsan ah. Iminkana aynan aada uga sarrayn, aynan aan dhaho aada uga dheereyn, waana rajo aada u wanaagsan. WIF oo kale isaga naftigiisu 35 centi ilaa iyo dhinaca markay noqoto 50 centi toddobaadyadan, haddii Bitcoinku 103 ilaa 100 ama 96-da uu imaado, ereyadan 40-meeyad ilaa 50-meeyad ayaad ka heli karaysaa, waxayna ku noqon karaysaa fursad aad wanaagsan dhinaca trade-ka aad isaga naftiisu ka heshaan. Waxbaas ayaan jeclaa barnaamijkeenan dunida lacagaha cryptocurrency inaan idinkula wadaago. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Coinka haysatana yaan lagaa bursan, ee ku dadaal in mirahooda aad kordhisato, hawdkana yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballantii.